Annagu maanta midda aan doonaynaa oo shacabka Soomaaliyeed aan fariinta u faraynaa oon u diraynaa waxaa weeye sidaa in laysu qabsado. War isqabsada. Annaga Soomaaliya saasaan doonaynaa. Midnimada Soomaaliya midna dan inoogu jirtaa. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha socoto. Annagu horta taasaan doonaynaa. Nabad iyo nolol baan doonaynaa iyo cadaalad. Naxariista Ilaahay baan doonaynaa, nuur noo iftiimaan noo awilaynaa. Nabad iyo nolol baan doonaynaa, cadaalad baan doonaynaa.
Waxaan ugu baaqay nabad iyo dib u heshiisiin, in laga shaqeeyo nabadda iyo midnimada iyo wadajirka iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Taas ayaa lagu gaadhayaa meel, taas ayaa wax lagu noqonayaa. Maanta kala qabiqaybsan Soomaaliya oo iskaba kooban, tiradeeduba maanta ay iska kooban tahay, dhibaatooyin badana ku dhaceen, inay sii kala qaybqaybayaan qaybsanto wax doona Soomaaliya ugu jiraan ma jiraan aan dib u dhac ahayn. Maanta dowladihii waaweynaa ee caalamka ayaa waxay doonayaan qof ku soo kordha. Maraykanka maanta wuxuu doonayaa qof ku soo biira. Marka Soomaaliya oo tiradeeduba iska yar tahay, dhibaato badan ku soo dhacday, 28 sannadood maaragtay burbursanayd, maanta in maaragtay kala qaybsan iyo ishaysad iyo kala qoqob wax dan oo ku jiraan ma jiraan. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba dabadiiyo gudo nabad iyo dib u heshiisiin. Annaguna taas baan maaragtay kaga dhex shaqaynaynaa.
Halkan Golaha Dhaqanka iyo Nabadeynta Soomaaliyeed waxay baaq u dirayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dal iyo dibad, nabadda iyo masaalaxada golahana u istaagay in ay lagala shaqeeyo oo loo guntado, dowladdana lagu taageero. Dhammaan dowladdeenna ma aqbalayno 30 sano burburkii ilaa hadda, 30 sano kadib, in cid kasta oo dan leeyihi ay lugaha qabato, ma aqbalayno. Golahani wuxuu u istaagay inuu nabaddaas ka shaqeeyo, inuu dowladda ciddii wax ka tabanaysa, haddii wax jiraan in nabad lagu xaliyo, wadahadal lagu xaliyo wixii jira. Waxaan leenahay annaga dowladda hala taageero. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, ummadda annaga ayaa dhalnay, odayaashoodii baan nahay, dowladdana annagaa dhisnay. Waxaan leenahay dowladda ha la garab istaago.
Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: "Rabbi ijcal haada baladan aaminan," ayuu yidhi markuu xaramka agtiisa uu tego oo ka hadlayay. Ilaahayow beledkaa nabad yeel, warsuq ahlahu min atamaraadna way ka dambeysay. Sidaas daraaddeed waxa weeye tusaale fiican weeye in nabad la helo. Nabaddaas wixii ka dambeeyey ayaa nolol ku jirtaa. Carabtu waxay tiraa: "Kullu shayin bacda salaam," shay kastaa huba wuxuu ka dambeeyaa nabadda, waana wax la hubo wey. Meelaan nabadu ka jirin waxba lagama qaban karo. Meelaan nabadu ka jirin horumar ma laha. Meelaan nabadu ka jirin sharaf iyo qiimo loogu soo hoydaa meesha ma jirto. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxaan ugu baaqaynaa, haddaan nahay golaha salaadiinta Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa dhammaanteed si mid jooga iyo midaan jooginba in nabadda laga shaqeeyo.